SNM waa iyaba waa qabiil, sida qabiilka innagu Dhulbahanta aynu u nahay iyo iyaguna Isaaq u yihiin. Dawlad ma aha, waa qabiil, qabiilna dawlad ma noqdo. Marka waxaannu leenahay dadkayga shucuurtooda muujiyey, ha ka daalinina, ha niyad jabinina, Dhulbahantoo dhan waa diyaar. Ciidankan diyaarsan wuxuu u diyaarsan yahay marka koowaad waa ciidankii difaaca Buuhoodle qaybo ka mid ah. Marka waxaan saaka u diyaarnahay oo aan jiidda hore ugu soo baxnay Laascaanood agagaarkeeda aan u nimid markaannu aragnay dadkayagii oo jamhaddii SNM ay xasuuqayso. Markaannu aragnay waxa ka soconaya ayaamahan gobolkii Sool, markaannu aragnay wax badan waannu u dulqaadan weynay. Saa daraaddeed ayaannu u soo saarnay ciidankan. Waxaannu leenahay shacabka reer Laascaanood, waannu idin garab taagannahay haddaannu nahay xooggiinnii, ciidankiinnii. Waxaa loo baahan yahay halganku waa intaasoo aan sii wadno oo aynan joojin, ha niyad jabinnina. Waxaad maqli doontaan dhaqso, jawaab cad baad maqli doontaan. Rasaasta in ku dhacaysa mid la eg way ku dhacaysaa Isaaq haddii Allu SNM waa iyaba waa qabiil, sida qabiilka innagu Dhulbahanta aynu u nahay iyo iyaguna Isaaq u yihiin. Dawlad ma aha, waa qabiil, qabiilna dawlad ma noqdo. Marka waxaannu leenahay dadkayga shucuurtooda muujiyey, ha ka daalinina, ha niyad jabinnina, Dhulbahantoo dhan waa diyaar. Ciidankii difaacana waa hadda waa idin ag joogaa, waa annagaa agtiinna taagan, kaymaha idiin dhow un baan taagannahay.
Anigoo ah Cabdiqani Sulub Jibriil, waxaan saaka u ambabaxnay gobolka Sool dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee ku xasuuqayaan jamhadda argagixisada SNM. Waxaan diyaar saaka u nahay oo u soo ambabaxnay inaannu u dhaqaaqno gobolka Sool oo guryahayagii, maatadii iyo carruurtii gobolkii aanu joognay uga ambabaxaynaa. Taa waxaan leeyahay dadka kale ee ciidamada iyo awoodda iyo milatariga ee magaalada Buuhood la jooga ee nala midka ah inay ayana soo baxaan, ay nagula soo dagaalka nala soo galaan. Waad aragteen waxa ka socda gobolkeennii, waad aragteen waxa dadkii shacabkaa sida Falastiinka ay dhagax ugu dagaalamayaan. Taa waxaan leeyahay ha la soo baxo, bannaanka ha loo soo baxo, ha la aado cadowgu bartuu joogo, ha laynu u soo wada diyaargarino. Qof kasta oo qori sita oo gobolka Cayn jooga, qorigaaga iyo hubkaaga soo qaado, iska soo xaadiri xeryaha ciidanka. Taa intaasaan leeyahay. Dadka reer gobolka Sool waxaan leenahay walaalayaal, naf iyo maalba waa idin duldhigaynaa. Hubkaa aanu haysanno saaka labayd nagaga xisaabtamaysaa inaannu idin keenno oo aad dhagaxa iska dhigtaan, annaga idinka idinku wareejinno, iyo inaannu annagu ku ridno. Labadaasaad nagaga xisaabtamaysaan insha Allah. Idinku soo wareejin mayna, annagaa dagaalamayna. Waxaan mar labaad ku celinayaa ciidanka gobolka Cayn, war hubkan iyo hantidan iyo qoryahan aynu haysanno saaka qori kastaba waxaa laga yaabaa kaa aan sidano $1,500 baa laynaga siiyaa, kaa gaadhiga saarana $30,000 buu inagu fadhiyaa, kaa daba jeexaana waxaynu siisanaa 15 ilaa 10,000 baynu siisanaa. Waar waxa haddaynaan dadkeenna wax ugu tarayn, ma aakhiri aboorka inaga celinaya? Maxay ina taraya? Maxaanu iibsanayn? Ma inaan ku qaraabanno un baanu iibsanayn? Waxaan leenahay gobolka Caynow ciidamadiisow, hubka ha la soo saaro, ha la diyaargaroobo. Afka keliya ayaan laga hadlayna, ficil bay saaka u baahan tahay. Ficilkaas aan ka faa'iidaysanno, fursaddeeda uga faa'iidaysanno, aan fursaddeenna ka faa'iidaysanno. Fursad baa muuqanayse. Cadowgana waxaan leenahay saaka innagaa ku fulan, meelo kale iyo gacmo kale iyo meelo kale saaka inaan ku walaahowna maaha. Waxaynaan qaban cid inoo qaban mayso. Soolna innagaa mas-uulka ah, Caynna innagaa mas-uulka ah. War dhibta dadkeennii haysata waad aragtaan. War waxaan leenahay ha la soo baxo, hubka ha la soo qaato, bannaanka ha loo soo baxo, ha la diyaargaroobo, ha la diyaargaroobo. Qof walowba qorigaagana soo qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.